Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaartay fanaanada Maamo Maryan Mursal Ciise oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku soo maraysay qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Waxaa soo dhoweeyey fanaanada abwaano, wasiiro, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Cilmi Cumar Caynsane oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey fanaanada ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan waayadanba ku sugnay deegaanada Soomaaliyeed oo kasoo dhul bilowday degmada Boosaaso, Garowe ku xijisay, Gaalkacyo timi fanaanadeena weyn Maama Maryan Mursal Ciise. Annaguna hadda aan kusoo dhaweynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay rabtay inay ku dambeyso oo ay muddooyinkii badnaa oo ay waktigii cimrigeeda intuu jiray ay kusoo qaadatay. Maama Maryan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaala madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Fanaanadeena weyn Maryan Mursal Ciise, kusoo dhawoow magaalada Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta garoonka Aadan Cadde kugu imaano, kusoo dhaweyno, annagoo og qiimaha iyo qaayaha ummaddan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu fadhiso. Tan iyo intaad maqneedna sida aad wacyigelinta bulshada uga qayb qaadato, ummadaadana nabadda iyo ugu jihayso, runtii mid la iloobi karo ma aha.
Maamo Maryan Mursal Ciise oo saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay maanta inay soo gaarto.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa ii soo dhoweyseen. Waa si aan idinka filayey dadkaygii Soomaaliyeed oo ilmahaygii ahaa. Aniga kulli gobol kasta oo xataa go'ay iyo gobol kasta oo calan gooniya qaatay, kulli caruurtaydii waaye. Aniga aad iyo aad baan idinkugu faraxsanahay meel kasta sida la iiga soo dhoweeyey. Maantay hooyadii anigu aan weligay hooyaa idin ahay aan dhahay, maanta inaan hooyadii ahaan is ogaaday.
Fanaanada waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dalka, halkaasoo ay kula kulantay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi kusoo dhoweeyey fanaanada. Intaasi kadib fanaanada waxaa la geeyey xarunta Ex Fiero oo ah xarunta Howlada Waaberi, iyadoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen fanaaniinta Howlada Waaberi. Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.